Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay Taallada Daljirka Dahsoon. Halkan waxaa ka soconaya dabaaldeg weyn oo ay samaynayaan dadka ku nool caasimadda Muqdisho, kuwaas oo wejiyadooda laga dareemayo shucuurta iyo qaabka ay ugu faraxsan yihiin una weyneynayaan munaasabadda 26-ka Juun oo caawa halkan iyo meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya looga dabaaldegayo munaasabadda 26-ka Juun. Waxaan la hadlin doonaa qaar ka mid ah dadka halkan ku sugan, kuwaas oo u dabaaldegaya munaasabadda 26-ka Juun oo markaasi caawa ku beegan. Sidoo kale waxaan tegi doonaa meelo kale innagoo idiin soo gudbin doona warbixinno iyo sidoo kale waraysiyo la xiriira dabaaldegga munaasabaddan.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdiqaadir Cabdulaahi. Maanta farxatin aad iyo aad u ballaaran ayaa dareemayaa, maadaama maanta waa maalintii iigu horreysa ay imaado. Waxaa dareemayaa farxad aad iyo aad u ballaaran.
Waayahay, xaggee ka timid adigu? Xaafadada waa xaggee?
Xaafadeedu waa waxaa waaye Ciise Cabdi.
Ciise Cabdi Gubta. Ee dabcan saad arkaysaan wuxuu ka yimid degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Aad baad u mahadsantahay oo ku mahad celina.
Waan dhowahay, magacaygu waa Axmed Nuur Xasan Shacali oo ka yimid degmada Kaaraan. Waa ku faraxsanahay munaasabadda caawa 26-ka Juun. Caawa waa baashaal iyo barwaaqo, waa caawa waa caawadii oo calanka.
Degan Cabdiweli Faarax.
Haye degan, xaggee ka timid adigu?
Degmada Daynile.
Degmada Daynile. Haye, ka waran munaasabadda, soo aragtaa caawa?
Kal ilaab waa ku faraxsanahay, midaan mid ka sarreysaa sugaa insha Allah.
Halkan muu imaan jirta?
Haa, waa u imaan jira, mar kastoo dabaaldega waa imaan jira.
Waa gartay. Waxaad faahfaahin naga siisaa marka munaasabadii hore iyo midda caawa halkan aad timid maxay ku kala duwan yihiin?
Walaahi bilaahi talaahi, maasha Allah, way fiican tahay, laakiin middaa mid kasii weynaa rajeynayna hadduu Ilaahay raa.
Waaya, waa mahadsan.
Cabdicasiis Daar Caseyr. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maantay oo ah 26-ka Juun aan ka soo qayb galo munaasabadda calansaarka ah ee calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, astaanta qaranka, inaan ka soo qayb galo aad iyo aadaan ugu qanacsanahay.
Waayahay, gabadhan aa wadatid maxay ku tahay?
Waa aniga gabadhaydii.
Gabadhaadi waay. Adiga gabadhaad waa wadatid baa caawa. Waa gartay.
Maxamed Cali Yuusuf. Maxamed Cali Yuusuf amay. Maxamed Cali Yuusuf.
Xagee ka timid?
Waxaa ka imaad Siinaay.
Siinaay, warta nabadda. Haye, iiga warran bal dareenkaaga waa sidee?
Wallaahi aad aan u faraxsan caawa, maadaama dadkii ay aad u dareemeen xorriyadda muhiimadda ay leedahay, ayna isku soo baxeen xilligan saqda dhexe ah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waa mahadsan. Haye, magacaaga sheeg, soo dhawow.
Magacay Cabdiraxmaan Cabaas Maxamed Daahir waaye. Magacay waxaa Cabdiraxmaan Cabaas, waxaa ka imaada warta nabadda. Farxaddii caado mala soo kawi karo, aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Haye walaal, soo dhawow, magacaaga ii sheeg.
Waa dhawa walaal.
Xagee ka timid?
Dayniile ka imaada walaal macaan. Waa kaasa, waa ku faraxsanaa maanta, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaan ka soo qayb galo meeshaan.
Waa gartay. Hore halkan mu imaan jirtay?
Haa, hore waa u imaan jiray. Kalkaana kal maasha Allah way fiican tahay. Madaxweynahana hore u socoleynaan insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Haye.
Ugu horeen waa dhawa, ugu horeen Dalsan waa salaamayaa. Magacayga waa Maxamed Mahdi Maxamed oo ku magac dheer Maxamed Laki, waa degmada Boondheere. Ee marka munaasabadda waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Okay, marka waa munaasabadan iyo munaasabadii hore waxaa muhiim aad muhiim u ah, maadaama ay kulli muhiim ay wada yihiin, munaasabadan ayaa macnaha aad iyo aad u qiimeynaya.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamuud Nuur. Waxaa ka imaada xaafad suuqa xoolaha. Caawa hal mar dhulka uma la degin, saas baan u hayaa.
Waa mahadsan tahay. Haye, soo dhawow, magacaaga ii sheeg.
Anfac.
Haye, xagee ka timid?
Daynile.
Haye. Ka waran, sidee u dabaaldegaysaa?
Walaahi aad farxad.
Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Cabdirasaaq Axmed Maxamed.
Haye, xagee ka timid?
Ee degmada Dayniile.
Haye. Waa faraxsantahay soo ma?
Haa, farxaddeena ma la soo taabi karo maanta. Waxaan macasulinaa hal sano.
Hore halkan mu imaan jirtay?
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad iyo aad in badan aan soo lugeeyey. Waxaa ka imid aniga deegaan weynaha degmada Gubadley. Intaasna waxaa u dabaaldegaya calanka. Marka waa bashbashii barwaaqo, calanka kore loo qaado.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa la furay dhammaan Waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, halkaas oo isku socodka gaadiidka iyo dadweynuhu ay hadda caadi noqdeen markii la sameeyey calansaarka oo ku beegnayd 12-ka caawa ee saqda dhexe.
Aad iyo aad daraankeyga lama soo koobi karo. Caawa waa habeen qaali ah. Habeenkan waa habeenkii aan dhashay oo kale la mid tahay. Yacni Soomaaliya ha noolaato meel walba ay joogto.
Waa gartay. Ka waran bal dabaaldegga caawa, dadka halkan ganacsiga kula ku jirta, sidee yacni hawshiina iyo bal xaaladdiina iyo dabaaldeggu ay iskula falgaleen?
Wallahi ganacsigeena 100%. Caawa habeenada kale waa ka duwan yahay iyo maalmaha kale waa ka duwan yahay. Ganacsigeena waa 100%. Farxaddana dadka waa la qaybsanaynaa, waana ganacsigeena, maasha Allah. Soomaaliya guul aan rajeynaa, insha Allah.
Magacayga horta marka hore waa Ibraahim Bashiir Cali. Dabaaldega caawa saayida u faraxsanahay, macaa dhallinyarada way wada faraxsantahay, anaga dhan waa faraxsanahay. Waxaan inta xilligan isugu soo baxna waxaa waaye inaan u dabaaldegno maalinta xorriyadda Soomaaliya. Aad ugu faraxsanahay, shacabku way faraxsan yihiin, dadka dhan way faraxsan yihiin, macal carruur iyo ciroole, cid aan faraxsanayn malaha baraada. Waa ku faraxsanahay dabaaldegeena. Sidoo kale dadkaan dhan waxay caawa u wada taagan yihiin waa inay dabaaldegaan caawa. Qof hurdaayo ma jiro Soomaali ah. Soomaali ha noolaataa leenaa baraada.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.